Soo furayna leena, war annagaa Faarax Garaada, war annagaa Maxamuud Garaada, war annagaa Dhulbahantaa, war qabiilkaasi ma shaqaynayo, war waxaasaa wada, war dhibkaas aynu ka hortagno. Waxaana lagu haystay codadkana looga duubaya ee naagaha Dhulbahanta ee Majeertaanku qabana loogu soo adeegsanaya. Ilmaada reer, waa intaa waxana loogu soo waya, waa intaa weeye ee nalagu caayayo, ee nalagu garaafaynayo, ee laleeyahay aabihii baa horgal ahaa, isagaa horgal ahaa. Waana idiin sheegay, 20 sannadood wallaahi qurba joog baan ahaa. Marna Etoobiyaan joogay, marna Maraykan baan joogay. Weligay inaanan Laascaanood oo la haystay iyo aagaas aanan tegin. Muhiimaddu waa intaa. Marka keligay maaha, qof kasta oo la arko inuu qadiyadda Waqooyi Bari ama Dhulbahantinimo ka hadlayo ama isku haynta dadka ka hadlayo, waa la cambaaraynayaa, waa la caayayaa, waa la waxaynayaa, waa loo soo fakaraya. Ujeeddada laga leeyahayna waa in inagu aynu burburno, laisku keendilo. Xitaa kusii ku joogi mayso hadhow, xitaa marka hadday tan u shaqayn weydo, yani Maxamuud Garaadkaa lasii dhexgelayaa, Faarax Garaadkaa lasii dhexgelayaa, qoys qoys baa laynoo kala qaybinayaa. Ciyaaladan hadda aad aragtay maalin walba meyga ku qaadanaya social media ee reer hebel iyo reer hebel isu caayaya, waa wax Puntland ka dambayso. Haddaad aragtaan Bahar Cali Garis caayaya, haddaad aragtaan Ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad is caayaya, waa waxa ay ka shaqaynayso Puntland ka shaqaynayso oo ay dhaqaale ku bixinayso. Jaamac Maraan la yidhaahdo iyo gruupkan efta ayaa lasoo dhex marinaya oo lacagtaa loo dhiibaya. Markaasaa la rabaa dadka isnacsiiyo, qoys qoys laysu caayo, qabiil qabiil laysu caayo, jifo jifo laysu caayo. Dadka social mediaha marka la iscaayayo, 200 oo qof ama 300 oo qof baa hoos ka dhegaysanaysa oo dadkan iscaayaya qabiiladooda ah. Markaasaa cuqdad lagu beeraya, markaasaa nacayb lagu beeraya, markaasaa laysnac lagu beeraya. Ujeedka la leeyahayna waa inaynu layna kala daadiyo, dabeedna inagoo isnacnay oo kala dhimanay layna qabsado, ama Isaaq ayna qabsado, ama Majeerteen aynu Majeerteen raacno intii ayna qabsan lahaa. Wax oo laynagu khasbo inaynu ama Majeerteen raacno ama Idoorayna qabsado, waa oo khasab nagaga dhigo. Ujeedka la leeyahay, ilmaada reyaal, ee loo dagaalamayo, ee annaga naloo caayayo, ee cirdigayga loo caayayo, ee naloo magaya, waa intaa. Annana waxaan leenahay, war maanta chance baynu helnay, war maamul goboleed baynu helnay, war dowlad baynu helnay, war madaxweyneynu helnay daacada oo labadii sannadood meel wanaagsan ina soo gaarsiiyey, 5 sannadood dambena meel ina gaarsiinaya. War madaxweynaheena aan taageerno, war dowladnimadeena aan taageerno, war intii cid kale ina xukumi lahayd, war intii cid kale inoo soo humbaanleyn lahayd, war keenan labada sane aynu aragnay wuxuu inoo qabtay aan taageerno oo maamulkeena difaacno. Intaas weye. Haddii ma garanayaan caawa, haddii maamulkaa yar inaga burburo oo inuu kala tagno, cid caana ka dhamaysaa ma jirto, cid caana ka dhamaysaa ma jirto. Mid kaa shisheeya oo kan aad leedahay waa reer hebel aad ku caayso, mid kaaga shisheeya Laascaanood xukumaya, oo Buuhoodle xukumaya, oo Xudun xukumaya, oo Boocame xukumaya, ama Majeertaan ha noqdo ama Idoor ha noqdo. Maxaad ku diidaysaa kan markaa in adeerkaaye 5ta sannadood markay ka dhammaato aad berri aad bedelaysid oo nin kale dooranayo? Ta kale, Firdhiye ma cid baad Firdhiye ma qabiil baa doortay? Maxamuud Garaad miyaa doortay? Maya, ma dooran. Ma Jaamac Siyaad baa doortay? Maya, ma dooran. Jaamac Siyaad kuwii la tartamayay bay ahaay, kuwii xabadaynayay bay ahaay. Waxaa doortay maamulka waqooyi, 83 xildhibaan oo Warsangeli, Dhulbahante, Madhibaan, Fiqishini, Majeerteen, Gahayr, Kaskiiqabe intaa isugu jirtaa dooratay. Wuxuu ku soo baxay waxqabadkiisa, khudbadiisa, kartidiisa. Innagoo dhan baa jecel. Sannadoodna meel wax bayna gaarsiiyey, wax alaale waxaynu doonayna bayna gaarsiiyey. Wuxuu ina gaarsiiyey inaynu aqoonsi helno, wuxuu ina gaarsiiyey inaynu isku tashanno, wuxuu ina dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba wuu ina dhisay. Cid uu shaqayn waa been weeye. Weli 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 qof caddaynaya cid inuu u xagliyey qabiil ama qabiil ama qabyaalad ku shaqaynaya ma jiro, ma jiro. Madaxweyne Firdhiye sidii aynu u dooranay buu u socdaa, u shaqaynaya. Ilmaada reyaal ama tolow ama reer Waqooyi Baryow ama ehelow ama walaalayaalow, waxay maamulkeenii halis baa la rabaa in la geliyo. Cadda waad maqlaysaan, xalay iyo habeen horeba dhaqdhaqaaq baa la wadaa, waxaa dhaqdhaqaaq baa lasoo iyo doorkii waa soo dhaqdhaqaaqaya, halkan wax keeneen halkan. Wallaahi waxaan ognahay oo bilaahi ognahay oo annagaa idin dhaartee ninaanan walle iyo bille kitaab ku marayn oo aan been ku marayn, sirdoonka Puntland inay Hargeysa laba jeer tageen bishan, iyagoo ka baryaya Isaaqii, oo Isaaqiina uu aamini laayahay, ay leeyihiin midigtaa laysku dhaariyaayo, midigta iyo bidixdaba gacanta noo saara kitaab inaan daacaddiin idin nahay, soo weerara, dagaal qaada. Waa kan xaggaasaan markaa dagaalka qaada, xaggaasaan ku xidhanaa, gurmad baanu xidhanaa, biyahaanu ku xidhanaa, leyrkaan ku xidhanaa, rasaasaan ku xidhanaa, dekad male, waxba male, waxba. Isaaqiina leeyihin warada naga tageen. Isaaqiina ilaa hadda ay aamini laayihiin.
Waa laba jeer baa bishaa gudaheeda ay sirdoonka Puntland loo Hargeysa tageen. Bishii horeysayna Juxaa tegey oo wasiirka arrimaha gudaha baa tegey oo Cire ugu tegey, Hargeysa ugu tegey. Intaa waxaa Isaaqii laga baryaya oo loo loofleefaya, annagu weerar kuma soo qaadi karno, dadkaana arkaye oo indhaha caalamka iyo indhaha Soomaaliyeed baana arkaye, idinkaa maxaabiisna laydinka haystaa, dhulkana aad oran wax kalena marmarsiiye heli karee, weerara oo weerar qaada. Waa qorshaha hadda dhaqdhaqaaqa hadda la sheegay. Isaaqi baa dhaqdhaqaaqay, Isaaqi baa halkan taagtaagan. Waxa buushgaraynaya ee riixaya ee riixaya ee buushgaraynaya waa Puntland, waa siyaasiyiinta Puntland. Marka nooca dagaalka noocaasaa jira, waxa noocaas aanu ka dagaalamaynaa. Hartinimo ma shaqaynayso, daaroodnimo ma shaqaynayso. Waana idiin sheegay macnihii cid ma jeerteen inaynu baaba'no oo aynu meesha ka baxno ma rabaan, laakiin inaad wax noqoto, dowlad noqoto, siyaasiyiin noqoto, maamul goboleedkaagana hirgalo ma rabaan. Taa ma rabaan. Wax kasta way ku bixinayaan, dhaqaale iyo juhdi iyo wax kasta way ku bixinayaan. Isaaquna in sidaas leeg iyaguna inaad dowlad noqoto oo maamul noqoto ma rabaan, oo dowladnimadoodii wixii ay doonayeen ay dadka u sheegayeen baa iyagana kaga dhimanaysa. Dabeedna hadda waad aragtay dad fara badan fara badan oo Isaaq wax fahansan baa jira. Gabadha hadda Toolmoon la yihahdo waa ta maalin walba taada, war anigu idin aamini mayno, shalay baa idinka dhabka Isaaqii baa aamini la oo leh war see ma jarteen oo idin aamini karna, warna dhaariya waa kan halkan maanta buur madow baa la keenay ood ogeyd Garaad Jaamac Garaad Cali intuu caayay, si xun u caayay baa lagu soo dhaweynay Baashar. Waxaa maxay tahay? Kalsooni baa Isaaq laga raadinaya. Isaaqi baa kalsoonidii Isaaq laga raadinaya ilaa hadda way la'yihiin. In yar 20% baa Isaaq maanta aaminsan yahay, sideedkan kale way ku guuleysan la'yihiin. Oo Isaaqi waxay leeyihiin nimankani waxay berri ma celin karaan dadkoodani, maxay aysan hog idinku rid. Sidaas darteed, ilma adeerayaal ama walaalayaal, annagu muhiimadda aanu ka doonayda waa intaa. Isaaq waa cadow, cadow dhalay haddaan leenahay, cadow guuna weeye oo raadinaya inuu aqoonsi kugu helo, dowladnimo kugu helo, berri ka maalina ka aargoosto wixii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladnimadii Maxamed Siyaad Barre ay ku samaysay, inuu kaaga aargoosto oo cidlo kaa helo nin raba weeye. Waana fahansanna. Majeerteen baa laakiin isna muxuu rabaa? Inaadan weligaa askari u ahaatid, u daba taagnaatid, ku-xigeen u ahaatid, halkan u fadhid baa Majeerteenna rabaa. Marka haddaanu sheegno war Majeerteenna waxaanu rabaa, Isaaqna waxaanu rabaa, macnaheedu ma aha inaanu horgalnahay. Horgal ma nihino. Annagu dadkaan rabnaa inaan wax noqono, maamul goboleed baan rabnaa inaan noqono. Madaxweyne Xasan Sheikh baa na siiyey oo noo aqoonsaday, inaanu la shaqaysanana diyaar baan unahay. 7-daa bilood ee uu joogayna waanu ka faa'iidaysanay oo dowladnimadii waan dhisanay, aqoonsigina waan helnay. Haddeerna dhaqdhaqaaqa ugu badan ee la wado ee la diidan yahay waa caleema saarka madaxweyne Firdhiye. Inuusan Xasan Sheikh ka soo qaybgelin ayaa hadda colaadan ugu badan ee la wadaa waata. Inaan Xasan Sheikh uusan Laascanood imaan ayaa Isaaqina ka dagaalamayaan, Majeerteena ka dagaalamayaan. Taasaa baraha bulshada caydan iyo buuqan iyo qayladan iyo dhaqdhaqaaqan iyo dagaalkan iyo waxani waa caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya yuusan imaanin. Oo caleemasaarka hadduu yimaado si dowladnimadii rasmi weeye, waa la daawanaya. Madaxweynihii Soomaaliya oo la aqoonsan yahay oo kursiga Qaramada Midoobey ku leh oo golaha ammaanka 15-ka golaha ammaanka ay ku jirto dowladda Soomaaliya ayaa ka khudbadaynaya Laascaanood, intuu mikrofoonka qaato khudbad ka jeedinaya. Khudbadaasaa la diidan yahay Maxamed Xasan Sheekh ka jeedinayo. Khudbadda Xasan Sheekh ka jeedinayo Laascaanood ayaa la diidan yahay. Sababta khudbadaasi macnaheedu waxaa weeye in isagoo Laascaanood jooga madaxweynihii Soomaaliya uu ka khudbadeeyey. Taa miini Soomaaliya waa israacsan tahay weeye, wax cid kala goyn kartaa ma jirto. Macnaha labaad ku jiraan waxaa weeye maamul goboleed rasmiya oo ka qayb noqday dowladda Soomaaliya oo la yidhahdo Waqooyi Bari. Labadaasaa ansaxaya, labadaasaa baa ansaxaya. Taasaa marka la diidan yahay inuusan Xasan Sheekh Laascaanood imaan, uusan khudbadayn. Marka ilma adeerayaal, annaga hana la caayo, wixii la doono hana lagu sameeyo, sidii la doono hanala hadlo, ma ka daalayno. Dadka waanu u sheegaynaa wixii macnihii aanu qaban karna waan qabanaynaa. Cid waddada aanu haynaa naga leexin kartaana ma jirto. Keligeena layma caayo, karyaqaan baa la caayaa, dhammaa la caayaa, gabdhahaa la caayaa. Qof kasta oo la arko inuu kasoo wax fahansan yahay oo wax dareemayo ayaa magac loo sameeya, la cambaareynaya. Waxa loo adeegsanayaana dee gabadh naag Majeerteena waa la fahmaya, nin Majeerteenana waa la fahmaya. Waxaa loo adeegsanayaa waa gabdho ku nasab sheeganaya reerka Dhulbahante, laakiin u shaqaynaya mabda' kale u shaqaynaya, ama ninkooda ha ku khasbo ama cid kale ha ku khasabto, mabda' kale xambaarsan wey. Laakiin taas u joojin mayno iyagana waxba, iyagana Ilaahay ha soo hadeeyo. Waa gabdho walaalahaya, waa gabdho Soomaaliyeed, waa gabdho macnihii dantooda iyo duruuftooda Kala awood badnaatay danta guud. Danta guud baa anagu markaa ka shaqeynaa. Hadalkii warka waa idinku badiyey, ilmaada reyaal. Muhiimadeenu aynu fahanno, ujeedkeenu maamulkeena laynaga burburinayaa, qabyaaladan laynagu soo tuuraya waa taa. Waxa ka shaqeynayaana waa Puntland. Hadda shaqada ugu badan marka Hargeysa iyo Garowe la yidhaahdo, Garowa haysa. Waxa kala furfurka haya waa Garowe, waxa inoo kala qabyaaladeynaysaa waa Garowe, waxa Faarax iyo Maxamuud iyo Bahanugaala inoo kala fadhiisinaysaa waa taas. Waxa rabtay inay maanta reerka Xasan Ugaas inta xil laga qaado aan awalba naf lahayn oo xil qurun ah oo ayaanu diidanayn.
Inoo soo koob, inoo soo koob.
Waa taas.
Soo celcelisay.
Marka ilmaha reer waa soo koobay. Aynu ka hortagno maamulkeenana, aynu taageerno madaxweynehena, aan taageerno dadka aynu kasoo horjeedsano maamulkeena inaga burburinaya. Cidoo doonaan ha ahaadaan, cid wuxuu doonaan ha aaminsanaan. Qamaan baa soo noqday. Qamaan waa nin tumaala, waa kii hadda aan halkan ka sheegayey in adeerkii oo Jaamac Binahaar laahdo baa doraad buu hodla ka hadlay oo yidhi annagoo tumaala ah waana doraad ma ahayn adiga, I think 2 bil ka hor bay ahayd ama 2 bilood ka hor, xaquuqdeedii baanu weynay, tumaalaanu nahay, Laascaanood baanu degannahay, Buuhoodlaanu degannahay, maxaa xildhibaana lama siin? Garaad Garaa Cabdirasaaqo waa waxaasuu ka hadlayay isagii. Marka ninkan waa ilmaaday, laba walaala baa kala dhalay, laba walaala baa kala dhalay, Jaamac Binahaar iyo Qamaan. Marka sidaa awgeed ayuu isaguna maadaama uu wax tirsanayo uu rabaa inuu, waad aragteen hadda Waqooyi Bari marka taa ay noqoto reerka Dhulbahantay aduu ku socdaa oo baabi'inaya oo maagaya. Warsangeliga aad uma maago Qamaan, wuxuu maagayaan waa intaa. Annaguna de macnihi inay helaan oo tumaalaha iyo cid kasta oo Soomaaliyeed oo ku nool Waqooyi Bari inay xuquuq hesho raalli baan ka nahay. Haddii ay xildhibaan waayeen, dee agaasimayaal iyo ciidankii iyo dowladdii dhismaheedii o dhan waa soo jeedaane. War kuwaasaa laydinka dhigaya in idinkuna iimaansada. Waana idin salaamaya.
Okay, waad nagu dheeraysay, xoogaa waad nagu dheeraysay. Afkaaga caana lagu qabay. Dhammo ma soo jeedaa? Okay, waxaan ku xijinayaa Baal.
Wareedhe, waa idin salaamay idinkoo dhan. Maasha Allah, ninka nin weynna waa salaamay. Dhaadheerana kolley waa joogaa oo iga soo horreeyay baan ba filayaa.
Dhaadheer siyaasadda kuma jiree.
Marka aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Heesaha iyo go'aan u yeelahay.
Ha, warkii waxaaba dhameeyeyba dee nin weyn baa dhameeyey warka muhiimadiisii intii ugu weyneyd, ninka odaygaa baa dhameeyey. Aad baan u salaamayaa runtii. Waxa weeye sidaa uu idiin sheegay nin weyn, anigu waxaan ogahay hadda in uu dhacay shir teleconference ah oo ay galeen madaxdii hore ee Puntland iyo raggii odayaasha u ahaa ee badnaa inay ku galeen shir teleconference ah baan ogahay. Shirkaas oo ku saabsanaa sidii lugaha loo qaban lahaa maamulkan iyo qaabkii loo soo gelin lahaa. Waa laigu maqan yahay runtii gunaanadka shirkooda. Waxyaabaha laakiin aan filayo oo ugu badani waxa weeye waa in dadka la isku diro oo la qaybiyo. Muhiimadda ugu badan intaasay ahayd. Sida loo qaybinayaana waa sidii dee hore isugu dayi jireen weligoodba oo la kala saarsaari jiray oo qayb oo xukun wixii la oran jiray lagula dhaqmi jiray. Taasi waa mid iyadu cad. Waxaana hubaa in maamulku uu ogyahay in dhammaan lala socdo, in aan loo joojinayn hawshaasi. Wax haba yaraatee cid ay wax ka qabanayaan iyo cid wax ka qaadi karaan midna ma jirto. Waqtigu waa isbedelay. Waxaa lagu jiraa waqti adduunka kan uu noqday adduun aan kala fogeyn, cid walba wax tahay, qof walba uu la socdo wixii maanta soo kordha. Waqtigii brobagandada ay shaqaynaysay maaha, maxaa yeelay brobagandadu waxay shaqaynaysay markii dadka badankiisu aanay waxba ogeyn, waxba la socon. Laakiin hadda qof walba, islaanta cariiska ku jirta, tan aqal Soomaaliga ku jirta, ninka geela raacaya, kan makhaayadda iska fadhiya, kan qoriga sita, mid walba waxa weye maanta jira wuu la socdaa, wuu ogyahay. Marka dadku waxa weeyaan waxa weye dhegta u wada taagan. Marka wixii qallooca ku jiro iyo wixii saxsan way kala garanayaan. Inta yar ee leexsan ee runtii aan wax kala garanayn, xoogaa iyagu kolley ninba waxbuu wataa, ma aha dad wada socda, waa dad qofba wax u wato oo wax u gaara u wato weeye, laakiin ku wada socda.
Cabashada ama tabashada gaarka ah ka raadinaya runtii khalad weeye. Kuwa marka dee kuwii hore wax qaadi waaye iyana waxba ma qaadayaan, way iska soo dhammaanaysaa taasina saan filayo. Laakiin waxa muhiimaddu ay tahay ugu weyni oo dadka ku dhaqan Waqooyi Bari laga rabaa oo la doonayaa inay gaadhaan heer ah in aad waxa dadku raadinayaan raadiso. Adigu waa inaad wax dadku raadinayo. Kow, waa in aad proud tahay, qof proud ah oo qof isagu leader ah waa inaad u fekertaa qaabka ah. Adigaa leader ah, adigu waa inaad tahay qofka wax la weydiinayo, magaranaysaa? Waa inaad tahay qofka isagu ubadkiisa iyo carruurtiisu ay yihiin first class citizen. Waa inaad tahay. Haddii qof kula yimaado inuu ku yidhahdo meel kalaan waxaan ka noqonaya second class, qofkaasi waxa weeyaan waa qof xamadiisu yar tahay, waa qof aad iyo aad ducfi u ah, waa daciif aad iyo aad maskaxdiisuna aan u shaqaynayn weyn. Marka qofkaas waxa weeyaan waa in la iska xarimaa, dadkana laga dhex saaraa. Muhiimaddu waa taa weeyaan. Waxaa runtii buuq aad u weyn inagu haya oo anigu aan aad u dabagalay. Waxaanu nahay dad aad iyo aad gob u ah oo dadka aan runtii waxba yeelin, dadka dhibaatayn, ummaddu ay isugu wada mid tahay, dadka isku daya in ay qof walba wanaajiyaan, dadka noocaas aynu dhalanay. Laakiin dadka aynu wada degno u ixtiraamno dhexdeena wax ka mudan ixtiraam badani, runtii waxaad moodaa in ay aad iyo aad ay u dheeraynayaan dadkaasi. Waxa weeyaan waxaan lacagaha dhiga, maxaa yeelay dee waxay meeshan ka xumaadaa idinkana waxa weeyaan dee ku cana maali maysaan oo cagtaa idinla tegaysa. Kuwaana saasaan kula talinaya runtii. Dadku waa Waqooyi Bari hadda waa laga baxay wax alla wixii qabiil ahaa waa laga baxay. Haddaad maqli jirteen Faarax iyo Maxamuud iyo Baha Nugaaleed iyo saddexdii sanam ee naloo isticmaali jiray, waa la burburiyey, kuwaas waa dhinteen. Waqooyi Bari baa hadda dadku ay qibladaasay dadku aadeen, qofkii ka hadha isaga u taallaa. Maamulkani waxa weeyaan waa la dhisayaa, wuuna dhismay oo waxa weeyaan madaxweyne waataynu dooranay. De madaxweynaheena wuxuu ku maqan yahay inuu kabinetkiisii soo dhiso, in uu dowladdii horumariyo, in magaranaysaa uu sharcigu shaqeeyo weeyaan. Sharcigu waa inuu shaqeeyaa, dadka waa in la liisgaraya qof walba. Waxaan garanayaa, wax xusuustaa qurbaha markaanu joognay oo SSC iyo Khaatumo iyo howlaha lagu jiray, dadku saasay mar walba sunan baa iska jira, sunan baa jira adduunkan jira oo caadiska ah. Sunankaasi waxa weeye wax walba waxbaa ka soo jeeda, waa negative iyo positive. Marka sunankaasi waa mid iska jiraya mar walba adduunku ka jiraa, oo wax biniaadamku maro oo caadi iska weeye oo aan runtii qof meel la kama marhnaa. Cid walba arrintaa way la dhilgalaysaa hadba, laakiin sida loo contain gareeyo ayaa muhiima. Taa waa in la ogaadaa see u contain garaynaysaa adugu qaabkee. Qaab dadka qaar waxay ula dhaqmaan si psychology ah, qaar waxay ula dhaqmaan waxa weeyaan cudud adag bay sameeyaan iyo xukun adag way qaqabtaan, qaar waxay sameeyaan waxa weeyaan meeshay ka mamnuucaan waa eryaan, qaarba nooc bay ula dhaqmaan. Laakiin waa wax jira weeyaan in mar walba wax jira inay wax ka soo horjeestaan. Waa wax sunan ah oo iska caadiya weeyaan, adduunka dhan ka jira. Wax perfect ah oo toos isaga dhaca ma jiraan. Marka taas horta waa wax weeyaan dee waynan ogaano, waa inaan ka didin. Laakiin sidee baynu arrintan wax uga qabannaa? Dadkeena sidee baa loo baraarujiyaa? Sidee la isku baridaa? Qaabkaa waa inay jirtaa. Markii aanu TikToku jirin oo waxyaabaha kan ma garanaysaa la yidhaahdo baraha bulshadu aanay soo badan, qurbaha makhaayadaha la iman jiray. Heer baanu gaadhnay maalintii alla soo goodo mid laga qaado dhulka oo magaranaysaa faadh isu beddesho oo dadku kala cil bixi jiray. Tiina laguma jiro hadda, meel yar baa lagaa soocaya, daaqad yar. Marka hala dulqaato, aad ha loo dulqaato. Laysu imaayo hadda, qofku meel buu ku dhuumanayaa, waana kaa soo caayaya, marba sawirkaagu soo qaadanayaa, arki maysid. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa wax iska caadi ah oo waxaa la rabaa in la dumiyo baa la rabaa, meesha dadka laga baraarujinayo oo lagu kala yaaco, wax noocaasaa la doonaya. Haddii dee ciyaara suuqnimo ay noqoto oo dadku isdaba galaanna, dee nin walbaa nin waa dabageli karaa, waa soo baari karaa profilkiisa, wuxuu samayn karaa kiisas ka khatarsan waxay hadda iyagu wadaan. Guryaha la isugu dhacayaa taasna haddii saasay noqoto. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaan jeclaan lahaa dadku inay ka waantoobaan.
Dadka wixii Waqooyi Bari ah ee qaba, magaranaysa, tabasho gaar ah, dee tabashadooda hawla tageen, magaranaysa, dowladda hawla tageen, meesha dowlad baa ka jirta. Wixii raba inay wax loo saxo ama wax laga tegey daba socdaa, ha u tageen, ma garanaysaa, districtgay ka soo jeedeen, ha yidhaahdeen waxa weeyaan waxaasaanu tabanaynaa, dee halkaasaa laga siinaya. Laakiin TikTok baa oo maamulka o dhan baan eedeynayaa oo maanta aad ogtihiin in xuduudihiisu ay cayiman yihiin oo la og yahay, meelahu ka taliyaan la og yahay, Googleka in la soo geliyey dadku og yihiin, waxaasoo dhan lala socdo. In aad TikToka ka dhex qayliso oo maamul dhan aad tirahdo waan ka soo horjeesanaya oo propagandan ku fidinaya, dee waxa weeyaan waxaa lagaa rabaa marka hadhow meeshaad ka soo degi lahayd waa lagu fadhiyaa. Haddaad istiraahdo tag, waa lagu sugayaa, ciqaabtaasna waad mudan doontaa. Haddeerna waa lagaa duubaya wax walbood ku hadlayso oo meel baa lagu haynayaa, record gelaysaa, waa loo dirayaa iyo dadka ka shaqeeya immigrationka iyo, magaranaysaa, bixitaanka iyo soo gelitaanka maamulka Waqooyi Bari. Waa la dhigayaa magacaaga, waana la geynayaa. Hadhow ku taallaa wixii aad kaga jawaabi lahayd, maxaa yeelay proof baa hadda jira oo waxaad ku hadlaysay iyo waxaad samaynaysay iyo waxaad, magaranaysaa, fidinaysay intaba waa la duubaya.